Ganacsiga oo loo samaysto faa'iido doon waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qaar ay ku halfikiraan qayb ka mid ah bulshada oo haysata dhaqaale ay ku bilaabaan ganacsigooda. Ganacsato isugu jira hal ganacsadayaal iyo ganacsi wadaag ayaa alaabta ay iibiyaan iyo adeegyada ay bixiyaan ku soo bandhiga bandhigyada ganacsiga ee lagu qabta dalka iyo dibaddiisa. Dabshidka ganacsiga waxaa noocyo kala duwan oo ganacsiyaha ku soo bandhigay shirkado bixiya adeega isgaarsiinta iyo ganacsato yaryar oo soo saara waxyaabo dalka gudihiisa lagu sameeyo. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa ka mid ahayd shirkadaha adeega isgaarsiineed ay bixiyaan ku soo bandhigay. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa sheegayo waxyaabaha ay uga faa'iidaysteen bandhigga.
Guryaha ugu talagalnay oo ADSL Plusna waxaan ku sameynay maanta qiimo dhimis, maadaama aan ka soo qayb galnay trade show. Waxaan ka dhignay meeshii awal hore uu ahaan jiray qofka cusub markii loo gelinayo $60, waxaan u sameynay $20 aan ka reebnay, waxaan ugu gelinaynaa $40. Sidoo kaleete adeegyada kale aan hayno waxaa ka mid a MiFi oo kanoo kaleeto yariiska $40 aan gadnaa, midkaan kalena waxaan gadnaa asagana $50. Maanta aad baan uga soo qayb galnay, waxaana rajaynaynaa dad badan in adeegyadeenna ay qaadan doonaan. Waxaan soo wadnaa adeegyo kale oo dheeri ah. Shirkaddu adeegyo badan ay bixisaa. Aadaan ugu mahad celinaynaa Mustaqbal.
Keliya shirkadani ma ahan kuwa soo bandhiga adeegyadooda, sidoo kale waxaa adeega ay qabtaan keenay fagaaraha Dahabshiil.
Maxaa ku cusub shirkadaha Dahabshiil Group? Sidaa wada ogtihiin, waddankan fiber optica hal cable aa ooli jiray. Waxaana ku guuleysanay inaan noqono shirkaddii labaad oo keenta fiber optica oo adduunka uu ku yaryahay in shirkadii qaas ah ay soo dhigto. Inaan ila wadaago waddankiina. Sidoo kale waxaa rabnaa waddanka dowladba dowladda ka dambeysaba waxqabadkeedu uu sii fiicnaanayay. Haddii amnigu sii fiicnaadana, waxqabadkii shacabka iyo ganacsatada way sii fiicnaanayaan. Taasi waxay daliil u tahay in waddankii uu soo hagaagayo. Meesha aan maanta aan ku jirno, qofkii intii la duubo oo loo geeyo wuxuu isleeyahay: "War dadkan Soomaalida ma Minnesota ay ku shirayaan mise waxay ku shirayaan meelo kale oo Yurubtaas kamid ay ku shirayaan?" Taasi laakiin maanta live way noogu jeedaane. Waxaan dhex fadhinaa magaalada Muqdisho. Waxa saas quruxda ujeedaan waa magaalada Muqdisho. Intaas kadib, walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabnaa inaan la wadaago barnaamij shirkadda Dahabshiil Group ee sanadkan cusub ee nagu talagashay oo loo yaqaano Dahab Plus, kaasoo kuu saamaxayo in aad jeeg iyo inaad adeeg internet meel kale ka gadatid iyo inaad jeegii saxiixii qofkii saxiixi lahaayaa maqan iyo waddankaa ka maqanahayo lacag kuuma soo diri karo iyo macnaha lacag hebelow meeshaas safan ku jiraaye lacag kuuma soo xawili karo. Waxaasoo dhan khadka ka saaray, kaasoo haddaad waddanka maqan tahay iyo haddaad waddanka joogtidba aad lacagtii isku gudbi kartid, midda bankiga kugu jirtay, midda mobilkaaga kugu jirtay, mid account to account aad u rabtay, waxa dhan isku fuuqsanayo. Waana app aa haddadan Play Storeka ka heli kartaan, Dahabshiil iyo Somtel isku xiran kartaan, aad oga maarmi kartaan meel walba aad joogtaan. Halkan haddii aad ganacsi xitaa Nairobi ku leedahay, aad ku tuuri kartid adigoona local lacag local ah oo M-Pesadii aad u tuuri kartid qofkii iyo Dahabkiina aad u tuuri kartid adoo xaggaasi Nairobi meel walba joogtid, waddan walbana aad meeshan adoo joogtid biilkii aad iyo mushaaraadkii aad ka bixin kartaan.
Qayb ka mid ah isla Dahabshiil oo ah shirkadda bixisa adeega internetka ee Somtel ayaa sharaxaya adeega ay bixiyaan iyo waxyaabaha ay ka bedelaan marka la joogo goobaha bandhigga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno bandhigan ay soo agaasimeen walaalaha Somali Trade Show, oo aan isleeyahay waa markii ugu horreysay bandhig caynkan oo kale ah dalkeenna laga qabto oo qaranka dhan wada matalaya, sidoo kalena lagu qabto hoteelkan. Meesha venuega loogu talagalay waa goob aad u qurux badan. Waa markii ugu horreysay munaasabad lagu qabanayo Elite Hotel. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Innaga ka Dahabshiil Group ahaan, xaqiiqdii kambanidii ugu horreeyey ee taabageliyey barnaamijkan ayaan nahay. Dadweynuhuna aaday uga warqabaan, waana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno maanta. Waad arkaysaan boothkan hadda aan fadhinay ee Somtel iyo midka gadaasheena ka muuqda ee Dahabshiil Group. Guud ahaan tiimkii Dahabshiil ayaa shaqaynaya, tiimkii bangiga, xawaaladda, tiimkii Somtel Soomaaliya, Dahabshiil Group team oo midaysan ayaa barnaamijkan uga soo qayb galnay. Xaqiiqdii sharaf weynna way noo tahay.
Bandhiga aawadiis waxaan samaynay qiimo jebin aad u ballaaran oo 100% ayaan samaynay adeegyada shirkadda oo idil. Modemkoo kale qiimo jebin ballaaran ayaan ku samaynay. Sidoo kale waxyaabahan qiimo jebinta ku samaynay waxaa qayb ka ah SIM cardka oo ka mid ah productyada shirkadda Somtel Soomaaliya oo 100% maanta hab bilaash ayaa lagu siinaya tiimka qofkii danaynaya.
Shirkado gudaha waddanka ku soo saara waxyaabaha ay ka ganacsadaan ayaa madasha goobjoog ku ahaa, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Mudan oo soo saarta oomo dareere ah, saabuun, shaambo iyo farshaxan waddanka lagu sameeyo. Si taasi ka duwan, Kobcis oo ah shirkad horumarisa wax soo saarka beeraha iyo kuwo kale ayaa adeegyadooda soo bandhigay si ay macaamiil cusub u helaan, iyaga oo qiimaha wax ka beddelay.
Waxyaabaha ay qabata waxaa ka mid ah xoolaha, beeraha, kalluunka. Waxaa kaloo ay samaysaa, waxay bixisaa sumaha beeraha, cayayaanka ay ka dishaa. Waxay bixisaa tababaro beeraha ku saabsan. Waxaa kaloo ay ka shaqaysaa, waxay bixisaa capacity building ay siisaa hay'adaha dowladda kala duwan.
Gabadhani waxa ay ka mid tahay Sowba oo ah ururka haweenka ganacsatada Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin ururo badan. Qayb ahaan waxa ay soo saareen saliid waddanka lagu sanceeyey. Waxa ay sharaxaysaa iyada oo ku bilaabaysa magaceeda waxyaabaha ay soo saareen iyo sida ay ugu howlan yihiin wax soo saarkani.
Magacayga waa Bushro Maxamed Maxamuud, isla markaasna ah aas-aasaha shirkadda Tansan, managerkeediina waa isla aniga. Waxaan soo saarnaa productigan waa wax soo saarka dalka, sida dalaga beeraheenaan ka sameynaa. Waxaa ka mid ah dalaga beeraheenaan wax ka sameyna kaarooto. Saliidan waa saliid kaarooto. Kaarooto wadankeena ka soo go'daa. Saliidan waxtarkeedu dadka madaxu xanuunayo ee indhaha ka sheeganaya intiiba way ku nasteen oo aad baa loo ammaanay. Waxaan kaloo sameynaa nutrition oil, wax soo saarka dalka ka mid tahay. Dacar wadankeena ka baxdaa, dhagayare iyo xabad sowde. Waxaan ka sameynaa nutrition oil, timaha burburaya ee xoog u jajabaya bay dayactiraysaa oo jajabka ka joojinaysaa, timuhuna aad bay u dheeraanayaan, way baxayaan. Waxaa kaloo ka mid ah wax soo saarka yaga waxaa la yidhaahda sheegay avocado oil. Avocado iyadoo raran baa naloo keenaa, Kenya laga soo raraa, intaan ku samaysanaa. Marka waxaan kaloo sameynaa qumbe oo la dhaho Bushra Oil aan ula baxnay. Qumbaha dalkeena asagana saliid baan ka sameynay. Saliidda maasha Allah waxtar leh, waa la cuni karaa, waa la isticmaali karaa ayu nooc.
Bangiyada ayaa ka mid ahaa shirkadaha ganacsiga ee adeega ay bixiyaan la wadaagay dadkii ka qayb galay bandhigga ganacsiga oo ay Muqdisho martigelisay. Kani waa mas'uul ka tirsan bangiga IBS. Waxa uu sheegayaa sida uu bangigooda u shaqeeyo.
Ani ma rabo inaan IBS kuwa aan maaragtay advertisement ama aan wax ka sheego. IBS waa wada taqaanaa, laakiin waxaan rabaa barnaamijka ganacsiga inaan kaga faa'iidaysto. Waxaan sameynay research ku saabsan see loo horumari karaa ganacsigeena beeraha, xoolaha. Cid alla ciddii rabtana waa la wadaagaynaa, waa nala soo xiriiri kartaa, bangiga waa u haynaa. Example yar markaa idinka siiyo beeraha, waxay ugu yaabka badnaa waxay ahayd 1 hektar oo Soomaaliya oo beera oon beerano waxaa ka soo baxa 1.8. For example, galleyda soo qada miinka waxaa la isticmaala 1.8 tan aa ka soo baxa. Adduunkana waxaa la soo saaraa 12, 13, 14. Marka see isku bixin karnaa? Aqoon la'aanaa jirta. Waxaan u baahanaa dadkeen in wax la baro, waxaan u baahanaa in la kordhiyo. Wasiirka batroolka hadda halkan ka hadlaya, berri haddii la yidhaha batrool la bilaaba, shaqaalayaa ka noqona? Ajnabi la imaana, hal qof oo laguma talagelin in lasii diyaariyo dadka berrita ka shaqeyn lahaa oo waxaas ku sameyn lahaa. Trade-ka wuxuu u baahan yahay, wasiirka effort badan oo geliyo, waa u mahad celinaa, laakiin weli waxaan u baahannahay quality controlka in la soo dedejiyo oo wax laga qabto oo wixii la dhoofinayay wax standard noqdaan oo dadka ka sameeyaan. Dadka waxaa loo baahan inay bangiyada isticmaalaan. Dadka waxaa loo baahan inay xiriir kale. Dadku waxay leeyihin bangiyada maxay noo maalgelin waaye? Maba ku yaqaan bangiga, maxaa maalgelina? Weligaaba account kama furan, lacagta guriga ku haystaa. Bangiga account ka furo, dhaqdhaqaaq sameey, markaasuu ku maalgelinaa.
Hal ganacsadayaasha fikirkooda ganacsiga soo bandhigay waxaa ka mid ahayd Shukri Cali Nuur oo ah haweeney ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Waxay soo saartaa ganacsi iyada u gaar ah, kaasi oo ah ubaxyo ka samaysan midibo kala duwan. Waxa ay ka sheekaynaysaa sida ay ganacsigani ku bilowday.
Alaabtaana waxaa ka mid ah ubaxyadan oo kale. Hadda ubaxyadan oo kale waa kuwa guryaha la dhigto oo macnihii hadda labadan oo kale go'a sariirta iyo labada koobadiin iyo derbigooda waaye. Saasaa la iskugu gadaa, laakiin naqshado kalena way jiraan, kuwa darjiimada la saartay iyo kuwa oo hadiyadaha iyo way jiraan oo macnihii sees kale u samaysan, laakiin hadda maanta intaana usoo qayb galeen.
Ganacsatada inta badan agabkooda ku soo bandhiga bandhigyada ganacsiga ayaa ah kuwa qiimo dhimis ku sameeya. Sidoo kale waxa ay qaarkood kireystaan goobaha ay wax ku soo bandhigaan, balse ma dhacdo in wax badan laga iibsado, laakiin waxa ay fursad fiican u arkaan in adeegooda iyo waxyaabaha ay iibiyaan ay bannaanka soo dhigaan.
20 senti oo korontadu ahayd. Intaa waxaa dheeray, sanad kasta hadday u yartahay dhowr iyo toban qof baa korontada dili jirtay. Where are we now? Hadda xaggee bay ka joogtaa? Indhihiina horta idin markhaatiya, laakiin wax yar idin tusayaa. Shidaalkii ahaa 6000 ee PPT. By the way, sulfurta waxaa laga qaadaa kansar. Ilaahay naga badbaadiya. Sulfurta waxaa laga qaadaa kansar. BECO markii ay qabsatay shirkadaha laisu geeyey ee muruqii iyo maskaxdii iyo maalkii, saddexdaa markii laisku daray, waxaa ka soo baxdoo la yidhi: horta number one, maxaa dadka Soomaalida dhibaato ku ah? Shidaalka 6000 PPT dalka lama keeni karo. Shirkadaha ka ganacsada shidaalka way og yihiin. Annagaa bedelnay inaan 6000 PPT shidaal ay ku jirta aan la keenin. Hadda 500 buu marayaa, weli 500 way sarreysaa. It's a fact, weli 500 way sarreysaa. Number two, losskii 45% ay magaalada korontada lumi jirtay, hadda waa 13. Number three, qiimihii laydinka siin jiray $1.20, qofka halkaa fadhiya ee ugu sarreeya koronto lacagtu baxshaa waa 48 cents. In other words, aan xisaabtano, every $1 oo korontada laydinka qaadi jiray, 60 cents idinkaa idin celinay. Calculator qaato, xisaabtama. Every $1 oo aad bixin jirteen, 60 senti idinkaa laydin celiyey. BECO maxaa qaadatay? Only 40 cents.
Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.